الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفي ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الأرض بعزته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، يا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يخشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى mowduuceena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa fadaaisha nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo tacdiimka nabigu uu leeyahay oo Ilaahay uu ku weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa idin yimid xujo iyo daliil Ilaahay xaggiisa ahaat. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cadna waan idiin soo dejinay baa Ilaahay. Mufasiriintu waxay leeyihiin, bacdu lmufasiriin, burhaankan Ilaahay oo aayadda ku sheegay huwa nabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, Ilaahay xaggiisa xujo ayaa idinkaga timid, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinay nuur cad, waa kitaabka Qur-aanka. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhra, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, nuur baa idinkaga yimid, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed nuurkaas. Wa kitaabun mubiin, kitaab cad oo xaqa iyo baatilka kala saarayana waa idin yimid baa Ilaahay leeyahy, waa idin soo dejinay wey. Samaahu llahu nuuran, Ilaahay baa nuur ku magacaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa samaahu llahu burhaanan, xujo iyo daliil baa Ilaahay ku magacaabay, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadda ayuu kala saarayaa, Ilaahay baa soo diray. Marka waa farq qofkii mu'min noqonayo oo jannada aadayo iyo qofkii kaafir noqonayo ayuu nabigu kala saaraya sala allahu calayhi wasalam.
Xadiid Bukhaari, Imaamu Bukhaari uu ku warinayo saxiixiisa, yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: anoo jiifo dee qalbigayga, indhahayga unbaa hurde, laakiin qalbigayga wuu soo jeedaa buu Nabigu leeyahay. Wakadalika alambiyaa, ambiyadu sidaa weeyaho, tanaamu acyunuhum, indhahooda unbay ka seexanayaan oo indhahay isku qabanayaan, laakiin quluubtooda way soo jeedaayo, wax alla wixii la odhanayay, waxa la sheegayo o dhan way maqlayaan ambiyadu, leanna waxyi baa kusoo degayo, malaa'igta Ilaahay baa u imaanaysa mar kasto, marka quluubtoodu way soo jeedaan. Sidaa aawadeed ambiyada hurdadoodu ma jebisa weysada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu seexdo oo uu khuuriyo ayuu haddana salaada iska geli jiray, laanna hurdadiisu ma jebisa weysada. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adigu intaan seexday baan haddana iska tukanaya ha odhanin, nabigaa sidaa sameeyey ha odhanin. Waxyaala waxaa jiro khasaa'is aho uu nabigu leeyahay ummadda kale aan loo ogolayn, yacni afar naagood ka badan inuu guursan karo, hurdadiisu inay weysada jebinaynin, gabadha uu xataa guursanaya inuu bilaa weli iska guursan karo hadday iyadu isu hibayso, xag Ilaahay baa looga guurinayaa. Waa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'ig ayaa ii timid, saddex baa ii timid malag oo socoto, markaasay dhinacyaha iga fadhiisteen. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: inna lahu mathalan, ninkaan mathal buu leeyahay, fadribuu lahu mathalan, mithaal u sameeya. Markaasuu kii kala hadlo wuxuu yidhi: mathaluhu ka mathali rajulin banaa baytan fa akmala wa jacala fiihi ma'dubatan wa arsala rajulan yadcuu ila annaas, faman ajaaba addaaci dakhala daara wa akala min alma'duba, waman lam yujib iddaaci lam yadkhul iddaar walam ya'kul min alma'duba. Wuxuu la mid yahay, yidhaahdeen, nin intuu guri dhisay, daar weyn dhisay, markuu taam yeelo si fiican u qurxiyey ayuu dacaam ku sameeyey, dacaam ayuu ku sameeyey, ku diyaariyey si daartaas. Markuu dhammaystiray ayuu gudaheeda wuxuu dhigay cunto aada u kala duwan iyo sharaab iyo dacaam kala duwan oo qof alla qofkii soo galaba dee si fiican uu u nicmaysanayo, u raaxaysanayo. Markuu dhammaystiray wax walba gudaheeda dhigay ayuu nin diray daaci ahoo dadka usoo yeeray, dadka ugu soo yeeri daarta iyo dacaamka cuntada la diyaar. Ninkii ajiibo oo yeelo ninkaa dadka u yeerayo, gurigaasuu gelaya, waxa gudihiisa yaallana wuu cunaya. Ninkii yidhaahdo maya, anigu kuma raaci karana, gurigaa ma gelayo, waxa gudihiisa yaallana ma cunayo. Markaase waxay yidhaahdeen: awiluuhu, awiluu lahu yafqaha, si fiican ugu fasira ha fahme. Wuu maqlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, daa uu dhegeysanaya, u fasira. Taas waa tusaale. Ninku waayo, daartu maxay tahay, kan la diray waa kee, u fasira, yafqaha, ha fahme. Markaasuu kii kala hadlo wuxuu yidhi: albaani huwa Allah, axadka daarta dhisay waa Ilaahay, waddaaru hiya aljanna, daartuna waa jannada, waddaaci huwa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, axadka la soo diray ee la yidhi daartaa dadka ugu yeeriya waxa dhex yaalana waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faman ajaaba Muxamadan, Muxamed qofkii ajiibo, dakhala aljanna, oo daarta waa jannade. Waman lam yujib, qofkaan ajiibinna, lam yadkhul iljanna. Wa Muxamadun farqun bayna annaas sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu Muxamed dadkuu kala bixinayaa, yacni dadkii ehlu jannaha ee iimaanka qaadanayay oo daartaa gelayay oo waxa dhexdeeda yaalla waa nicmada jannada dhexdeeda ahayd oo Ilaahay muuminiinta ugu diyaariyay, iyo qofkii diidayo daartaasoo ehlu naar noqonayo, naarta aaday, yuu kala saarayaa nabigu sala Allahu calayh. Waa nabigu bashiir iyo nadiir wey. Bashiir weeyahoo qofkii rumeeyo Liman aamana bihi watabacahu biljannati buu ugu bishaarayn iyo biridwaan illah, biljannati wa biridwaan illah. Waa nadiir oo qofkii diido oo inkirana muxuu ugu digayaa? Cadaab aliim wuxuu ugu digaya, cadaab aliim ayuu ugu digayaa qofkii diido ka horma. Marka nabiga Ilaahay wuxuu u soo diray nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay dadka uu kala saaro mu'miniinta iyo yani kufaarta. Waathilata ibnu Asqac saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu doortay reer Banu Kinaana nimanka la yidhaahdo iyo Ismaaciil awlaaddiisa ka doortay. Carab waa awlaadu Ismaaciil, reer Banu Kinaana Ilaahay ka doortay carabtii oo dhan. Wastafaa Qureyshan min Kinaana, reer Banu Kinaanana Quraysh buu ka doortay. Wastafaa min Qureyshin Bani Haashim, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, aniguna Bani Haashim baa Ilaahay ga doortay. Rawaahu Muslim fii saxiixi, Imaam Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ummuna Caaisha waxay leedahay, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qaala lii Jibriil, Jibriil baa wuxuu igu yidhi buu, qallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha falam ajid rajulan afdala min Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil wuxuu yidhi, ardada ayaan baaray oon sidaa u gedgediyey mashriq iyo maqrib, meeshay qoraxdu ka soo baxday meesha u dhacday, ma arag buu yidhi, mana helin nin ka fadli badan Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa qallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha, waxaan rogrogay oon baaray qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacda, ardada waan baaray, falam ajid beytan afdala min beyti Bani Haashim. Bani Haashim gurigooda guri ka fadli badan ma helin. Marka nabigu wuxuu ahaa akramu naasi nafsan wa akramuhum beytan sala Allahu calayhi wasalam. Axadka ugu fadli badan buu ahaa makhluuqa Ilaahay naf ahaantiisa, guriga uu ka soo baxay ee Ilaahay uu ka abuurayna guriga ugu fadliga badan buu ahaa, ugu fadliga badan buu ahaa. Rawaahu Albayhaqiyu fi Dalaa'ili Nubuwa, Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya fi Dalaa'ili Nubuwa, wa Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiirna wuu warinayaa fi Lbidaaya Wanihaaya ayuu ku wariyay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu: kuntu awala annabiyiina fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacth. Waxaan ahaaday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ambiyada uu Ilaahay abuuray kii ugu horreeyey fi lkhalqi, xagga abuurka. Maxaa nabiga nuurkiisa ugu horreeyey makhluuq oo dhan abuurideeda. Wa aakhirahum, ka ugu dambeeyaan ahaa fi lbacthi, xagga soo saaridana anaa ugu dambeeyo, nabigu khaatamu nabiyiina buu ahaa. Akhrajahu Abu Nucaym fi Dalaa'ili Nubuwa, Abu Nucaym baa xadiidkaana warinaya, fi Dalaa'ili Nubuwa ku wariyay. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: low kaana Muusaa xayan maa wasicahu ilaa itibaaci. Nabi Muuse hadduu nool yahay maanta uma waasac noqoteen ilaa inuu iraaco mooyaane, wax kaloo u suuroobi lahayd ma jiro. Maxaa yeele nabigu waa nabigii lagu khatimay ambiyadoo dhan, kitaabkiisana sharaa'icdii ka horreysay iyo kutubtii ka horreysay oo dhan buu nasakhay, kitaab ka dambeeyaa ma jiro, waktigiisana nabi kala suuroobayaa ma jiro. Hadduu maanta Nabi Muuse nool yahay, maa wasicahu ilaa itibaaci buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Anigu anaa dadka ugu horeeya ayuu yidhi marka la soo saarayo.
Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucisuu wa ana khadiibuhum idaa wafaduu. Markay Ilaahay u wafdiyaan dadku ay Ilaahay hortegayaan, anaa u hadlayo, khadiibkooda u hadlayo aniga wey. Wa ana mubashiruhum idaa ayisuu. Markay dhibaatadu dhacdo qiyaamaha ee dhibku dhaco ee ay quustaan oo yidhaahdaan naxariista Ilaahay la yidhaahdo, waa mar bay adkaanaysaa arrintu, oo saciid intii la isugu keeno dadka waaxida oo qoraxdana halkan la keeno ayay dadka kurbada iyo dhibaatadu dhuunta u imaanaysaa. Markay dhibaatadaa dadku ku dhacdana anaa u bishaaraynaya. Wa ana mubashiruhum idaa ayisuu. Markay quustaanna anaa u bishaaraynayo. Wa ana akramu waladi Aadam cala Allahi walaa fakhr. Aadam owlaadiisa axadka ugu fadli badan baan ahay cala Allahi cinda Allah walaa fakra, faana maaha. Rawaahu Lbayhaqiyu fi dalaa'ili nubuwa wturmidiyu fi sunanihi. Imaamu Tirmidina sunankiisuu ku wariyey, Imaamu Bayhaqina kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa ayuu ku wariyey. Riwaayo kale waxay ziyaadinaysaa weliba oo Abu Nucaym fi dalaa'ili nubuwa uu ku warinayo: wa ana shafiicuhum idaa xubisuu wa ana mubashiruhum idaa ayisuu waalmafaatiixu yowmaidin biyadii wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbi yaduufu calaya alfu khaadimin kulluhum kaannahum baydun maknuun aw lu'lu'un manhuur. Ana shafiicuhum idaa xubisuu. Dadka markii la xabaaso oo bannaanka saciidka ay ku xabaasmaan, marka qiyaamaha la isugu keeno dadka o dhan lasoo bixiya, halkaasaa lagu xayiraya ilaa la kala xukumo, faslulqadaa uu dhaco, la kala xukumo. Ana shafiicuhum idaa xubisuu wa ana mubashiruhum idaa ayisuu. Markay quursadaan oy samraanna anaa u bishaaraynayo. Waalmafaatiixu yowmaidin biyadii. Mafaatiixda jannada, mafaatiixdeediiyo furaheedu maalinkaas anaa gacanta ku hayo. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiid kale ku leeyahay: aatii baaba aljanna, jannada albaabkeedaan istaagayaa, fa astaftixu, markaasaan yani furis dalbaya, waan garaacaya. Fa yaquulu lkhaazinu: man anta? Khaazinku wuxuu leeyahay: kee tahay? Fa aquulu, markaasa waxaan odhanayaa: ana Muxamed. Fa yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: umirtu anlaa aftaxa axadan qablak. Waxaa laygu amray qof adiga kaa horeeya inaan u furin yaa laygu amray, buu leeyahay. Markaasaa jannada loo ballaqaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalmafaatiixu yowmaidin biyadii wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbii. Aadam awlaadiisoo dhan qofka ugu fadli badan baan ahay, ugu karaamo badan calaa rabbii, cinda rabbii. Yaduufu calaya alfu khaadim. Waxaa sidaa iigu wareegayo dhinacyahayga sidaa u socdo 1000 khaadim, kaannahum baydun maknuun aw lu'lu'un manhuur. Aada u malaynaysa jawhar sidaa loo fardhiyey ama jawhar qurux badan oo qubkeedii ku jirto qurux badan aada u malaynayso. Waa wildaanta iyo khudamada jannada ka shaqayso, dee wax la quruxaba aan jirin wey. Abu Nucaym baa xadiidkaa warinaya fi dalaa'il nubuwa. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: jalasa naasun min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Jamaaco ama qeyb saxaabadii nabiga ka mida ayaa meel fadhiistay, yantadiruunah, ayagoo nabiga sugaya. Fakharaja calayhim, markaasuu nabigu gurigii xaafadii ka soo baxay. Falamaa danaa minhum, markuu usoo dhowaaday, samicahum, wuu maqlay, yatadaakaruuna, ayagoo sheekaysanaya. Qaala bacduhum, mid baa wuxuu yidhi: cajaban, ayuu yidhi, cajaban, ina Allaha ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliila. Ilaahay makhluuqiisa wuxuu khaliil ka dhigtoo ka doortay Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim. Wa qaala aakhar baa wuxuu yidhi: maadaa acjaba min kalaami Muusa? Waxaa la yaab la, buu yidhi, Nabi Muuse hadalkii Ilaahay uu la hadlay. Kallamahu Allahu takliiman, Ilaahay baa la hadlay.
Wa qaala aakhar, mid kalea wuxuu yidhi Ciisa ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Nabi Ciise waa ruuxullah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelimadiisii uu Ilaahay ku amrayo idankiisa uu Maryamo rixinkeeda Ilaahay ku turo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciise hooyo keliyaa dhashay, Maryamo bintu Cimraan baa dhashay, aabbo ma lahayn. Waa wax lala cajabo, maxaa yeelay canugu aabbiyo hooyuu ka dhashaa, dhexdooduu ka dhashaa, hooyo keligeed baa dhashay. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabi Ciise Ilaahay hooyuuba ka abuuray, Aadam aabbiyo hooye midna lagama abuuray, turaab baa Ilaahay ka abuuray, ciiddaa Ilaahay ka abuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi kun ahow baa Ilaahay yidhi, markaasuu ahaaday. Uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Ilaahay agtiisa waxba kama adka wey. Ilaahay markuu doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu wax doono Ilaahay wuxuu leeyahay shaygaa ahow buu leeyahay, wuuna ahaanaya. Marka ha la yaabina hadday Nabi Ciise hooyo keliya dhashay. Maryama Alcadraa baa la odhan jiray, Maryama Alcadraa. Oo maxaa loo yidhi? Dee nin ma guursanin, gabar yar bay ahayd, bikray ahayd, ayadoo xaamilo ah la arkay, haddana canug ayadoo wadato, idaa uurkeedii xataa lama arag, ayadoo Nabi Ciise wadato unbay timid. Waa lala cajibay. Gabar cibaado badan bay weliba ahayd, oo markay yaraydba dee calaamaad cajiiba lagu arkay oo Qur-aankuba uu ka qisoonayo. Markaasay la yaabeen, yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Yaa ukhta Haaruun, maxaa kugu dhacay? Haaruunkaas nin cibaado badan buu ahaa, saasaa loogu nisbaynayaa baa la yidhaha, maadaama iyaduna ay aada u cibaado badnayd baa la yidhahda. Aabbaha ma ahayn nin xun, hooyadaana baqiyad ma ahayn oo gogol dhaaf ma aqoonin. Maxay tahay canugan? Kugumaana ogeyn guur iyo nin. Fa ashaarat ilayh, wiilkii yaraayo dhabarka ku waday oo ishaartay. Fa ashaarat ilayh, asaga weydiiye, aniga hay weydiin. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Seen ola hadlaynaa canug yar oo hadda dhabarka lagu wado? Mahdiga dharabtaa la yidhahdaa ilmaha lagu xumbaaro. Canug dhabarka lagu wado miyaad leedahay la hadal? Waqtiga hadalkaba gaari. Qaala inii Cabdullah, isagii baa jawaabay markaas. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka. Fii suurati Maryam baa Ilahay kaga qisoonay. Marka Nabiyullaahi Ciise khalqigiisa iyo yani siiradiisu iyo siduu ahaa waa cajiib buu leeyahay ninkan. Fa Ciisa ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi Aadam istafaahu llah, Nebi Aadam Ilaahay baa doortay. Markaasuu nabigu u yimid, wuu maqlayaa intaa wuu kusoo socdaa. Markaasuu u yimid nabigu, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam samictu kalaamakum wacajabakum, hadalkiina waan maqlayay, waxa aada la yaabantihiinna waan maqlayay, waxyaalaha uu Ilaahay ambiyada barkood ku fadilay oo Ilaahay uu siiyey inaad la yaabantihiin waan idin maqlayay. Ibraahim khaliilullahi wa huwa kadalik, wa Muusa najiyullahi wa huwa kadalik, wa Ciisa ruuxullahi wa huwa kadalik, wa Aadam istafaahu llahu wa huwa kadalik, alaa wa ana xabiibullah buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Aniguna xabiibka Ilaahay baan ahay. Khaliil waxaa kasii xeel dheer baa la yidhahdaa xabiib. Alaa wa ana xabiibullah wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac. Qof shafeeco qaada qofka ugu horeeyaan ahay, mid laga shafeeco aqbalo midka ugu horeeyaan ahay. Oo markii qiyaamaha laysu yimaado oo qoraxda halkan la keeno oo dadkii ayagoo wada curaad oo qaaqaawan oo siday ku dhasheen oo rag iyo dumar laysu keeno oo dhibaatadu ay badato, dadku ay tamaniyaan walow naarba ha laydin geeyey, yaa mar mowqifka idinka dhaqaaji, yaa shafeeco qaadaya waqtigaas? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ana wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac.
Qof shafeeco qaada midka ugu horeeyaan ahay, qof laga shafeeca aqbala midka ugu horeeyaan. Wa biyadii liwaau lxamd, maalinkaa waxaan gacanta ku hayaa bandiiradda la mahadin doono. Maa min nabiyin Aadam faman siwaah ilaa taxta liwaa'i. Nabi ma jiro, Nabi Aadam iyo wixii ka soo haro dhan, ambiyadii ka dambaysa o dhan, ilaa taxta liwaa'i, bandiiradeedii hoos imanaya. Wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna, jannada furaheeda, albaabkeeda qof dhaqdhaqaajiyo anaa ugu horeeyo. Fayaftax Allaahu lii, Ilaahay baa ii furay. Fayudkhiluniiha, wuu ii gelinayaa, wa macii fuqaraau lmu'miniin, ayadoo ila socoto mu'miniinta fuqaradooda. Wa ana awalu wa ana akramu nnaasi, akramu waladi Aadam calaa rabbi, buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Turmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Ibnu Kasiirna wuu soo qaadaya xadiidkaasoo fi lbidaaya wanihaaya ayuu ku warinaya. Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha acdaa Muusa alkalaam wa acdaanii alru'ya wa fadalanii bilmaqaami almaxmuudi walxawd almawruud. Ina Allaha, Ilaahay, acdaa Muusa, Nabi Muuse wuxuu siiyey alkalaama, hadal buu Ilaahay siiyey. Nabi Muuse waxaa Ilaahay ku fadilay oo mucjizo Ilaahay ooga dhigay inuu Ilaahay hadalkiisii maqashiiyey bikayri waasita. Maxaa ambiyada markuu Ilaahay u waxyoonayo malag baa loo soo dirayay, Jibriil baa mucallimu yani rusul iyo ambiye ahaa oo loo soo diri jiray. Waasitatulmalag bay ambiyadu wax ku maqlayeen iyo rusushu. Laakiin Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kalaamkiisii buu maqashay. Inii ana rabbuka fakhlacna calayk inaka bilwaadi lmuqadasi duwa baa Ilaahay. Marka Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu siiyey kalaam. Ina Allaha acdaa Muusa alkalaam wa acdaanii alru'ya, anigiina Ilaahay wuxuu igu fadilay oo uu isiiyey alru'ya. Ilaahay baan arkay subxaanahu wa tacaala, adduunyada ayaan Ilaahay ku arkay oo habeenkii Isrihi iyo Micraajka markii nabiga la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Waa Isrihii markaa laga dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey. Buraaq baa lagu qaaday, buraaq jannada laga keenay baa lagu qaaday, aada u qurux badan oo lugta dhigayso meeshay isheedu ku dhacda ayay lugta dhigayso. Wax soconaya oo dhulka ku soconaya iyo wax duulayay u dhaxaysaa, wayna socotaa, wax duulayana way la mid tahay. Meesha isheedu ay ku dhacda ayay lugta dhigaysaa, lugta kalena meesha kale dhigaysa. Laxadaad yar, daqiiqado yar buu Baytulmaqdis nabigu ku tegay. Maka markii laga baxo Baytulmaqdis la aadayo, bil baa loo sii soconaya, bilna waa loo soo soconaya. Waxay la yaabeen reer Qureysheed markuu subaxii oga sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdis markii la geeyey, ambiyadii baa halkaa loogu jamciyey, nabiga loogu kulmiyey. Markaasuu imaam uu noqday oo ambiyadii buu halkaa ku tujiyey. Waxay ku tusinaysaa inuu ambiyada dhan ugu fadli badan yahay. Markaa kadib baa sallaan iyo jaranjaro loo soo dejiyey. Waa micraaj, micraaj weeye. Micraajkii baa bilowday, waa koritaan. Toddobada samo ayaa nabiga la mariyey, Jibriil baa la socday. Sidratulmuntahaa buu tegay, jannadii iyo naartii buu labaduba arkay oo loo furay, uu fiiriyey. Halkaa markuu sii dhaafay, Jibriil baa ka haray. Markaasuu socday, intaasoo nuur buu dhex maray oo xijaabahoo nuuruhu maray. Xaytu shaa Allah, meel Ilaahay og yahay buu tegey. Uma danaa fatadalla fa kaana qaaba qowsayni aw adna. Danaa wuu dhowaaday, fatadallaa wuu dhowaaday, fa kaana qaaba qowsayni aw adna. Maqaamulqurbi baa Ilaahay geeyey, meelaba lagu sharifay. Markaasuu Ilaahay arkay. Fa ra'aa rabbahu bicaynay ra'si, rabbigii buu arkay, labadiisa indhood buu ku arkay, labadiisa indhood buu nabigu ku arkay. Ilaahay wuxuu igu fadilay buu yidhi markaa nabigu biru'ya, aniga ru'yadu igu fadilay. Cid aragtay adduunyada ku aragtay oo Nebi Maxamed ahayn soo jeed, qof asagoo soo jeedo oo caadi ah Ilaahay arkay, adduunyada ku arkay oo Nebi Maxamed ahayn ma jiro, sala Allahu calayhi wasalam.
Qofkii kaloo yidhaahda adduunyadan Ilaahay ku arkay oo soo jeed baan ku arkay, anoo soo jeedo, waa zindiiq, diin male, kaas uu ka baxayaa diinta. Marka Ilaahay baa ku fadilay. Aakhiro way arkayaan mu'miniintu, Ilaahay bay arkayaan, laakiin adduunyada Nabi Maxamed baa ku arkay sala Allahu calayhi wasalam. Wa acdaanii, Ilaahay wuxuu i siiyey, wa fadalanii, uu igu fadilay bilmaqaami almaxmuud walxawd almawruud. Maqaamka maxmuudka ah waa shafaacada weyne, shafaacat lcudma, inagu shafaaca qaadi doono. Haddaanu ku sheegayn xadiidka hore aanu ku sheegayn maqaam almaxmuud wey, waa la mahadin doonaa. Ilaahay baa u ballan qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay fii suurati Alisraa: casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay Nabi Maxamedow inuu kusoo saarayo maqaam maxmuud ahoo la mahadin doono. Waa shafaacat lcudmaa wey maqaamka maxmuudka. Walxawd ilmawruud, darka lagu aroori doonee laga wada cabayana ee mu'miniinta ahlu jannaha ay ka cabi doonaanna Ilaahay baa isiiyo igu fadilay. Innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar baa Ilaahay isiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koobabka lagu cabayo ka nujuumi samaa, xidigaha yani cirka xidigihiisoo kale leeyihin, sidaasay u badan yihiin. Maauhu abyad min athalaj wa axlaa min alcasal, man sharibahu lam yadma bacdahu abada. Qofkii hal mar ka cabo weligii dib dambe oonu qaban maayo. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka Jalaal Suyuuti baa warinayo, biljaamic alkabiir buu ku wariyay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Qiyaamaha markii la tago dadka anaa sayidu abuu nabigu yidhi. Wahal tadrii lima dalik? Ma ogtihiin arrintaa waxay ku dhacayso? Yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo kuwii dambe, alawaliina waalaakhiriina baa Ilaahay wuxuu ku jamcinaya, isugu keenayaa fii saciidin waaxid, hal banaanaa la isugu keenaya. Watadnu shamsu, qoraxda ayaa soo dhowaanaysa. Fayabluqu nnaas min algami waalkarbi maa laa yudiiquun. Dadku waxay gaari doonaan murug iyo kurbo wax ayna awoodi karin. Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin: alaa tanduruuna man yashfacu lakum? War ma noo raadisaan oo noogu tagtaan qof noo shafeeca qaado ilaa rabbikum caza wajal? Faya'tuuna Aadam, markaasay Nabiyullaahi Aadam u tageen. Waa xadiidka xadiidu shafaaca dheeraa wey. Nabiyullaahi Aadam baa loo tegayaa: yaa Aadam, anta abulbashar, khalaqaka Allaahu biyadi wa nafaka fiika min ruuxi wa asjada laka almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray, nafta ayuu ku geliyey, malaa'igta ayuu ku amray inay kuu sujuudaan. Abulbashar baa tahay, basharkao dhan adaa dhalay, soo ma aragtid dhibaatada aan ku jirno? Noo shafeeca qaad. Muxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam? Lastu lahaa, anigu iskama lihi. Ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablu walam yaqdab bacdu. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday oo cadhaysan yahay cadho una weligii horey u cadhoon, hadda kadibna cadhoon doono. Nafsii nafsii buu leeyahay, nafsii nafsii, saas wey Nabi Aadam. U'tuu Ibraahim, Nabi Ibraahim u taga. Nabi Ibraahim baa loo tegaya. Yaa Ibraahim, anta khaliil raxmaan, khaliil raxmaan baa tahay, dhibaatada aan ku jirna sooma aragtid? Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih? Noo shafeeca qaad, Rabbiga noogu shafeeca qaad. Faqaala, wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim: lastu laha, anigu iskama lihi, anigu ma lihi. Rabbigay maanta wuu carooday cadho una horay u caroon, hadda kadibna caroon doonay. Nafsii nafsii buu leeyahay. U taga Nabi Muuse. Nabi Muusaa loo tegayaa, wuu cudur daaranayaa. Nabi Nuux baa loo tegayaa, wuu cudur daaranayaa. Nabi Ciisaa loo tegayaa, wuu cudur daaranayaa. Markaasaa aniga la ii imaanayaa buu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkaas asaga ayaa iskale nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay wuxuu sii muujinayaa oo lasii daahirinayaa nabiga fadiiladiisa. Maxaa yeelay ambiyada Waxaa ugu fadli badan shanta ululcasmiga ah. Ululcasmigii afartii kale Nebi Maxamed mooyaane, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed baa leeyahay ululcasmi. Waa shanta ugu fadli badan, rasusha ugu fadli badan. Iyo Aadam oo abulbashar ah, basharka oo dhan dhalay ayaa loo tegaya. Aadam oo abulbasharaa loo tegaya. Ululcasmigii baa afartii kale lasoo maraya, idhaaran lirutbatihi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga rutbadiisaa lasii daahiray. Markaasaa nabiga loo imaanaya. Muxuu leeyahay markaa nabigu? Ana lahaa, ana lahaa, anaa iskale, carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa buu nabigu. Ilaahay baa waxaan ku mahadinayaa maxaamid uu ii furay. Markaasaan markaan muddo sujuudsanaado ayuu Ilaahay ila hadlayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, sal tucda, ishfac tushafac.
He will say, "Oh, you Muhammad,
Weydiiso waxaa rabta, waa lagu siinayaa. Shafeeca qaad, waa lagaa shafeeca aqbalaya. Markaasaa waxaan shafeeca qaadayaaba nabigu faslu lqadaa, faslu lqadaa, in dadka la kala fasliyo oo banaanka yacni laga dareeriyo. Marka shafaacadaas xataa gaaladaa ku intifaacayso, leanna mowqifkii baa laga dareerinaya ay ku xabisnaayeen oo dhibaatada ahayd.
Benefit from now because
Marka yaxmadu fiihi alawaluuna walaakhiruun waa maqaamka maxmuudka ehe Ilaahay u ballan qaaday. Casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Maqaamka maxmuudka ee nabiga la siiyey wey calayhi salaatu wasalaam. Shafaacooyinka oo dhan shafaacada u horeysa wey. Imaam Bukhaari baa xadiidka saxiixiisa ku warinay. Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaquulu lak, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: tadrii kayfa rafactu laka dikrak? Ma garanaysaa, Nebi Maxamedow, sida aan dikrigaaga kor ugu qaado? Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Nabi Maxamedow, dikrigaagii baan kor u qaadnay. Sida aan dikrigaaga kor ugu qaaday ma garanaysaa buu Ilaahay ku leeyahay. Waa maya. Idaa dukirtu dukirta maci, saasuu Ilaahay ku yidhi. Saan kugu dikrigaaga kor ugu qaaday waxa weeye, idaa dukirtu, haddii la i xuso buu Ilaahay leeyahay, dukirta maci, adigana waa lagu xusaya maci. Mar alla markii la i xuso, adna waa lagu xusaya. Fi shahaadatayn wa fi salaati, tashahudka, wa fi laadaani. Mar kasta oo aniga la i xuso, adigana waa lagu xusaya. Kaas weeye tafsiirka aayadda warafacnaa laka dikrak, dikrigaagi baan kor u qaadnay. Idaa dukirtu dukirta maci, haddii lay xuso adigana waa lagu xusayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Dabaraanina wuu wariyey, Ibnu Kathiir baa xadiidkaa warinayo oo Al-Bidaaya wan-Nihaaya ku warinayo. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, fadaaisha nabiga Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid a ummaddiisu inay ummadaha ugu fadli badan tahay. Maxaa yeelay haddii uu noqday asagu ambiyada kii ugu fadli badnaa, ummaddiisuna waa ummadaha midda ugu fadli badan. Khayr lumam yaa Ilaahay u doortay. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: alaa inakum tuufuuna 70 ummatan, waxaad dhammaystiraysaan ood kamisheen 70 ummadood baad dhammaystirteen. 69 ummadood baa idinka horreysay. Ummaddii 70aad ee dhammaystirtay baa tihiin.
There were 69 people.
Antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allahi caza wajal. 70-kaa ummadood ood dhammaystirteen, tii ugu khayrka badnayd, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badnayd baa tihiin buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed baa xadiidkaa musnadkiisa ku warinayo. Ibnu Casaakirna xadiidka fi taariikh buu ku wariyey, fi taariikhihi buu ku wariyey iyo xadiidkaa ku warinaya. Imaamu Busuri baa wuxuu yidhi: lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunaa akrama alumami. Lamaa daca Allaahu, sama Allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay daacina lidaacatihi, midkii daacadiisa noogu yeerayo Nabi Maxameda, biakrami rusli markuu ku magacaabay, yaan kunnaa annagana waxaan noqonay akrama alumami, ummadaha kuwa ugu wanaagsan, ummadaha kuwa ugu karaamada badnaa, ugu fadli badnaa baan noqon. Ilahay baa Qur-aanka kule: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray baa tihiin. Maxaan ku helnay khayriyadaas? Nabigeenaan ku helnay sala Allahu calayhi wasalam, lianna nabigeena wuxuu ahaa khayru nnaasi, dadkoo dhan axadka ugu khayrka badan buu ahaa.
Ugu khayr badan buu ahaa.
Because of him, he became the best among all.
Cirbaad ibnu Saariya ninka la yidhaahdo waxaa laga warinaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii cinda Allaahi la khaatamu nabiyiin, Ilaahay agtiisa waxaan ahaa ambiyada kii lagu khatimay.
In another hadith, the Prophet, he said, I'm the last
Wa ina Aadam lamunjadilun fii diinatih, nabiyullaahi Aadam dhoobadii laga abuurayey asagoo weli aan la dhammaystirin oo aan nafta la gelinin oo dhoobadiisii uu yahay, dhoobo uu yahay, ayaan anigu waxaan ahaa khaatama nabiyiin, nabiyaasha kii lagu khatimay.
He said, and was completed and was he was made out of Even before Prophet Adam was completely created.
Wa sa ukhbirukum biawali dalik, arrintaa waxay ku dhacdayna waa idiin sheegayaa. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa wa ra'at ummii nuuran adaa'at minhu qusuuru Shaam. Ana dacwatu abi Ibraahim, aabbahay Ibraahim dacwadiisii baan hayay, baryadiisa uu Ilaahay ka baryay.
The dua the Prophet Adam he made to Allah.
Oo nabiyullaahi Ibraahim markuu beytka dhisayey Ilaahay muxuu ka baryey?
He was making, What did he ask Allah subhanahu wa ta'ala?
Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik. Dacwadii uu Ilaahay ka baryey Nabi Ibraahim baan ahay.
And he said that's the
Wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkii Ciise bishaaradiisii baan ahayo. Nabiyullaahi Ciise yaa qoomkiisii wuxuu ugu bishaareeyey nabi iga dambeeyo oo imaan doono oo magaciisana Axmed la yidhaah, fii suurati Saf siduu Ilahay noogu sheegay.
In Surah As-Saf he said,
Waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed.
قال عيسى بن
Reer Bani Israa'iilow, anigu rasuul Ilaahay soo diray oo iisoo kiidiray baan ahay.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Waxaan rumaysnahay rasuulkii kitaabkii iga horreeyey Towraad ahaa.
before me,
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa rasuul imaan doona gadaashay, magaciisana la yidhaahdo Axmed la yidhahdo, Axmed la yidhahdo magaciisa. Oo nabiga asmaadiisa calayhi salaatu wasalaam Muxamed, Axmed baa la odhanaya, soo ma?
So the Prophet, his names
Xadiidka Bukhaari uu nabigu yani noogu sheegay:
the Prophet, he told us is Ahmad,
ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu llahu biya alkufra wa ana alxaashir aladii yuxsharu naasu taxta qadami wa ana alcaaqib falaa nabiya bacdi, buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam.
I'm Ahmed,
Anigu waxaan ahay Muxamed, waxaan ahay Axmed, waxaan ahay maaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra, gaalnimadii baa Ilaahay igu tirtiray. Oo koonku mugdi buu ahaa markii nabiga Ilaahay soo diray, gaalnimo iyo jahli baa ka buuxa, asagaa Ilaahay ku tirtiray. Wa ana almaaxi baan ahay kii tirtirayey, alladii yamxu llaahu biya alkufra, gaalnimadii baa Ilaahay igu tirtiray.
Believe in Allah subhanahu wa ta'ala in the darkness.
Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hadda markii nabiga la ammaanayo: yaa maxya dunuubi, yaa maxya dunuubi, kii dunuubta tirtirayo. See nabiga maxya dunuub maxaa loo yidhi? Ilaahay baa dunuubta tirtiray, Ilaahay baa dunuubta tirtiray, laakiin asagaa Ilaahay ku tirtiray. Maxaa yeele nabigu xadiidka Bukhaari wuxuu ku leeyahay: ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra, aniga maaxi baaba la yidhahdaa, gaalnimaaba Ilaahay ku tirtiray. Oo gaalnimada ugu weyneyd baa Ilaahay ku tirtiray. Dunuubta kale xagee joogtaa? Dunuubta kale xagee joogtaa?
What about all the other sins?
Wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra wa ana alxaashir, kii dadkao dhan soo kulminaya baan ahay, alladii yuxsharu naasu taxta qadamihi, dadkoo dhan calankeygay hoos imaanaya qiyaamaha marka la.
Closer to my
Wa ana alcaaqib, kii ugu dambeeyey baan ahay rususha, falaa nabiya bacdi, nabi iga dambeeya ma jiro. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa wariyay.
That Imam Bukhari
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa waxaa ka mid ah Axmed. Nabiyullaahi Ciisa ku bishaareeyey qoomkiisa, wuxuu ku bishaareeyey nabi imaan doono bacdiga imaan doono, magaciisana la yidhaahdo Axmed.
He will come after me and his name is Ahmed.
Wara'ad ummii, hooyaday waxay aragtay,
He said, my mother, she saw
xiina waladad bii, markay i dhalaysay, nuura, nuur bay aragtay, adaa'at minhu qusuuru Shaam. Habeenkii uu nabigu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, Aamina bintu Wahab oo nabiga hooyadiisa nuur bay aragtay ka soo baxay. Nuurkaas dadkii Maka deganaabaa waxay arkeen Shaam saraheedii bay arkeen.
Who are living in Medina,
Maka iyo Shaam aad bay u kala fogtay.
the other place.
Shaam waa Syria iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulkaasaa Shaam la yidhahdaa. Marka Shaam iyo Mako aad bay u kala fogeen. Daarihii Shaam ku yaallay baa la arkay, dadkii Maka jooga arkay nuurkii markaa baxay habeenkaa istaagay.
Those countries from Mecca to those countries, you can see.
Imaamu Axmed baa xadiidkaa musnadkiisa ku warinaya.
Ahmed narrated the hadith.
Xaakim baa mustadragiisa ku wariyey, Imaamu Bayhaqi baa fii Dalaa'il Nubuwa ku wariyey, Ibnu Casaakir baa fi taariikh ku wariyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku fadilay bilkhuluqi alxasan. Fadaaisha Ilaahay uu siiyey ee uu dadka ugu fadliga badnaa wuxuu ahaa afdalu nnaasi khalqan wa khuluqan. Dadka midka ugu fadliga badan buu ahaa xagga abuurka, xagga khuluqa iyo xagga khalqiga labaduba. Khalqan wa khuluqan ayuu ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisoo dhan iyo dhaqankiisu qur'aanku ahaa.
Behavior was the Quran.
Oo Umuna Caaisha markii la weydiiyo nabiga dabeecadiisa ka waran markii la yidhi, nin baa su-aalay, markaas waxay tihi: "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Nacam," buu yidhi. Kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dabeecadiisa qur-aankay ahayd. Qur-aankay ahayd. Waxa uu qur-aanku u sheegayo yuu raacayo, ku camalfalayo wey.
Follow what the Quran says. And he was practicing.
Axsanu naasi buu ahaa khuluqan, xagga dabeecada, wa ajmaluhum buu ahaa midka ugu qurux badan khalqan, xagga abuur. Sayidu lkhalqi buu ahaa, makhluuqa sayidkoodii buu ahaa. Xabiibulxaq, Ilaahay midkuu doortay oo jeclaa buu ahaa. Imaamu lmursaliin, inta la soo diray oo dhan imaamkoodii buu ahaa. Jaliisu lmasaakiin, masaakiintuu la fadhiisan jiray oo uu jeclaa. Awsacu nnaasi sadran, midka ugu waasacsan buu ahaa dadka sadran. Alam nashrax laka sadran baa Ilaahay, sadrak, alam nashrax laka sadrak, waxyaalihii Ilaahay uu ku manaystay oo yay ahayd nabiga. Awsacu nnaasi sadran buu ahaa. Wa asdaquhum lahjatan buu ahaa, hadalka iyo orahdana axadka ugu runta badan buu ahaa. Man ra'aahu haabahu, qofkii arka nabiga wuu ka heybaysan jiray. Waman khaaladahu, ninkii bartana, axabahu, wuu jeclaanayaa.
Whoever become friends with him, he was
Liinuljaanib buu ahaa, dhinaciisu miduu jilicsan yahay buu ahaa. Maxay dabeecadiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisaba mu'miniinta waa u jilcin jiray. Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin baa Ilaahay. Dhinaciisu wuu jilicsanaa nabiga. Maxaa looga jeedaa liinuljaanib? Dabeecadiisa iyo dhaqankiisa oo dhan baa muminiinta u jilicsanayd. Aniisu saaxib buu ahaa, qofka la saaxiibo wuu wehelgelinayay, aad buu u jeclaanayay, wuu weheshanayay qofka yani la saaxiibo oo marnaba inuu faaruqo ka taga muusa jeclayn. Laysa fadan walaa qaliidan, mid adag oo kakan muusa ahayn. Haddii uu yani yahay qaliid adag, hadduu yahay wax la mucaamalo lahaaba ma jiro, sida uu Ilaahay qur-aanka ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa dadka ugu jilicda, ugu naxariisanaysa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid kakan oo qalbi adag, waa laga kala carari lahaa. Laakiin Ilaahay baa muxuu kaa dhigay? Raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad Ilaahay koonka usoo diray buu ahaa. Raxmad Ilaahay soo diray oo koonka loo soo diray buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Everybody will just run away from you. So he had kindness.
Laa yaqtaabu insaanan, weligii qof ma xabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaciibu axadan, qofna ma ceeban jirin. Xadiiduhu dikrun, yani sheekadiisu waa dikri, Ilaahay buu ka sheekaynayaa mar kastoo uu sheekaynayo. Wa samtuhu fikrun, markuu aamusan yahayna aamuskiisu fikir buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fikiri jiray. Dadka midka ugu murugta badan buu ahaa, ugu fikirka badan buu ahaa, ummaddu u fikiri jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyn jalaalkiisuu la fikiri jiray.
Also used to think the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala.
Laa sakhaa, mid yacni qaylo badan muusan ahayn nabigu, walaa faxaashna muusan ahayn, mid dadka ceebeeyo hadal xun. Yasbiru calaa jafwati alqariib, qofka qariibka ee cusub adaygiisa wuu ku sabri jiray. Oo dadka miyiga ka imaada ee aan islaamnimadu si fiican ay u gelin ee acraabta ah, "Yaa Muxamed" bay iska oran jireen. Ma maalin oo u yimid nabiga, wuxuu yidhi, kor buu u dhawaaqay, "Yaa Muxamed." Markaasuu nabigu yidhi, "Haa umu."
Then he said, Then I'm here.
How baan ku idhi.
Oo siduu qofku u yeero unbuu ugu ajiibi jiray.
He will
Haddii la yidhahdo maxaad nabiga ugu dhawaaqaysaa, waxba muusan dhihi jirin asagu, wax kastoo lagu yidhaa ya. Yasbiru calaa jafwati alqariib wa yusiru liliqaa'i alxabiib. Qofka xabiibka ah oo isbarteenoo uu aada u jecelna mar kasta wuu farxayaa markuu arko, mar kasta wuu farxaya inuu wejigiisa fadhiyo, mar kasta jecel yahay uu fiiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii barto kama tegi karo. Asakiinatu libaasuh, dharkiisu wuxuu hayay labiskiisu sakiino, wuu deganaa nabigu, ma degdegi jirin, dadka kuma degdegi jirin. Walbiru shicaaruh, walbiru shicaaruh, waxa ka muuqanayo shicaar waa waxa ka muuqanaya qofka ee tusinayo ya calaamadda u ah biri bay ahayd, wanaagga iyo ixsaanka iyo waxa wanaagsan bay ahayd. Wataqwa damiiruh, nabiga calayhi salaatu wasalaam taqwa Ilaahay makaniyey qalbigiisa daahiran wa baatinan, damiirkiisu taqway ahayd. Waalmacruufu khuluquh, waxa wanaagsan buu ahaa dhaqankiisu, dhaqankiisoo dhanba wuxuu ahaa macruuf, wanaagga. Waalcadlu siiratu, siiradiisu cadaalad bay ahayd, wuu simi jiray dadka, cadaalad buu u samayn jiray.
Regardless of your gender or your race,
Waalxaqu shareecatu, shareecadiisu xaq bay ahayd,
and is justice or is
min cindillaahi baa laga siiyo, looga soo dejiyey, xag Ilaahay baa looga waxyoonaya, wuxuu ku hadlayo o dhanba xaq buu ahaa.
Say it was a revelation from Allah.
Akhraja annaasa min adalaal, dadka baadinimadii buu ka saaray ay ku jireen. Wa aclamahum bacda aljahaala, wuxuu baray cilmigii iyo aqoontii bacda aljahaala, markay jaahiliin ahaayeen ay ku jireen. Ajwadu lkuramaa buu ahaa nabigu, inta wax bixiso kan ugu deeqda badan buu ahaa. Baxrun fi lcadaa, wax bixintana bad buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax bixintiisu bad bay ahayd, markuu wax bixinayo axad la mid ahaa maba jirin. Maxaa yeele waxaa la wariyay nabigu asagoo wax hayo weligii qof maya ma oran, wuxuu hayo wuu siinayo. Nin baa u yimid acraab oo markaas soo islaamay, markaasuu waxbaan u baahanahay. Wuxuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ari aad u fara badan oo dhowr kun ahoo bayna jabalayn, hanabun bayna jabalayn baa lagu tilmaamay, xadiisku tilmaamaya ari laba buurood dhexdood buuxiye, ari yar maa iyo nabigu farta ka saara, kaxayso waxaan oo dhan baa adaas kale.
That was filled in between Take all these goats.
Markaasuu orday, qoomkiisiibuu u tegay, yaa qawmi aslimu, wuxuu soo islaama, war soo islaama, fa ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. Muxamed wuxuu wax u bixinayaa qof aan weligii faqri ka cabsanayn.
A person who's not thinking about
Ya qofku xoolo kasta uu leeyahy markuu wax bixinayo dee waa tartiib wax u bixinaya, waxbuu inuu wixii ka dhamaada ma ka yaabaya, laakiin nabigu wax alla wuxuu hayo o dhan buu farta kaa saaraya, maba ka cabsanaya faqri.
Everything that's in his hand.
Baxrun fi lcadaa buu ahaa, baxrun fi lcadaa,
They give him something, they will not give you.
Bad buu ahaa wax bixinta. Khayrka markuu samaynayana kaana asraca min alkhayri, asraca ila alkhayri min alriixi almursala, saas xadiiska Bukhaariga ku tilmaamaya. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo juudka wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha Ilaahay soo diray, waa uga degdeg badnaa soo wax u bixinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Like giving out something was
Xadiiduhu shifaa, Xadiidkiisu daawuu ahaa, qof kastoo jiran meesha uu ka jiran yahay buu nabigu ka daaweynayay sala allahu calayhi wasalam.
the wings.
Nin baa maalin u yimid rasuulka Ilaahayo, aniga waad i aragtaa nin aada u cad oo qurux badan baan, xaaskayguna way caddahay, wiil madow bay dhashay, xaguu ka yimid wiilkan? Shaki baa galay ninkii, cudur baa ku dhacay maarta, shaki buu qaaday. Gabadhi miyaa ku khayaantay oo gogol dhaaf samaystay buu yiri. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geel ma leedahay? Markaasuu nacam. Geelaaga ka waran, see u egyahay? Waa geel gudguduudan buu yidhi.
It's kind of reddish.
Ma ku jiraa buu yidhi, hal fiihim awraq, neef yacni gaaf ah ama neef cad ma ku jiraa? Awraq waa gaaf, ma ku jiraa? Markaasuu nacam. Xaguu ka yimid buu yidhi. Ratiga geela ku jiro baarqabka waa guduudan yahay, geeluna guduud buu, halihii dhalayna hashii dhashayna waa guduudan tahay, neefkan xaguu ka yimid? Lacalahu nazacahu cirqun buu yidhi, waxaa laga yaabaa xidid hore inuu jiitay buu yidhi. Hashan hashii hore u dhashay ama ritigii ritigaan dhalay hore, xidid hore inuu jiitay oo raacay baa laga yaabaa. Wiilkana wuxuu yidhi lacalahu nazacahu cirqun, inuu xidid jiitay baa laga yaabaa. Oo adigu reabtigiis miyaa taqaanaa gabadhan, yacni dadkii dhalay iyo awowyaalkeedii iyo abtiyaa adeeraheed iyo laga yaabaa inuu dad madow ku jireen.
Awowyahaagii hore miyaad wada ogtahay siday u ekaayeen? Lacalahu nazacahu cirqun, xidid inuu jiitaa laga yaabo. Markaasaa shakiga ku jiray baa ka baxay ninka, wuu daawoobay. Maxaa yeele wuu qanciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Canugu ma aha inta badan buu labada waalid shabahaa inta badan, laakiin ilaa wa ilaa inuu ekaado ma. Hadduu ekaan waayo maba dhalin lama dhihi karo, lama dhihi karo. Siduu doonu u ekaan karaa canugu, Ilaahay baa u abuuray. Laba qof oo madmadow baa canug cad dhalayo, laba cadcad baa canug madow dhalayo, siduu doonu Ilaahay u abuuraya. Laakiin sida qaalibka ah waa sida badan unbaa laga yaabaa inay labada waalid u ekaadaan oo canugu u ekaado. Marka xadiiduhu shifaa, nabigu sheekadiisu xadiidkiisu daaway ahayd oo dadka wuu daaweyn jiray. Laa yuxibu hanaa, nabigu ma jeclayn ammaanta, in la amaano ma jeclayn. Daa'imu lbishri buu ahaa, mid weji furfuranoo dalaaqatu weji oo dadkao dhan u qoslaayo yuu ahaa nabigu, dadka dhan uu faraxsan buu ahaa. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan, ma uusan ahayn mid hadal xun xumaanna sameeyo ama qowl xun leh. Laa yajzii bisayi'ati sayi'a, xumaan haddii lagu sameeyo xumaan kuma abaalmarin jirin. Bal yuqaabilu sayi'a bilxasana, xumaan markii lagu sameeyo wanaag buu nabigu ku bedeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Nin reer baadiyaha u yimid maalin, markaasuu nabigu intuu sidaa ugu qabtay, laba go' baa la qabi jiray waagi hore, go' adag buu nabigu sidaa u garba saarnaa, go'i buu intuu sidaa ugu qabtay buu nabigu ku jiiday. Markaasuu go' u adkaaye, go'a daraftiisii ayaa nabiga qoortiisii murxisay. Markuu sidaa ugu soo dhuftay oo nabigu uu murxiyey, qoortiisa murxday oo nabigu sidaa u ekeeyey, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, murnii min maalillaahi aladii cindak. Muxamedow, ii amaro, isii maalka agtaada yaalla, waa xoolaha qaniimada iyo waxaan la soo helayuu leh. Fa innahu laysa min maalika walaa min maali abik, adigu ma lihid, aabbahaana kamaada dhaxlina, ii amar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: maalka horta waan ku siin doonaaye. Marka asxaabtii way wada xanaaqeen. Markaasuu yidhi: jooga, qofna yuu soo dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi: horta maalka waan ka wada hadlaynaaye, waad halkan saad ii gashay soo maaragt, faradaad igu jiiday soo maa, aan ku qisaasta keen, adigana waa inaa inta kaa murxiya dee, laanna waad i murxisay way. Maya buu yidhi. Oo maxaa jira? Maya, adigu xumaanta xumaan kuma gudid buu yidhi, xumaanta xumaad kuma gudid buu yidhi. Way yaqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba gaadiid buu yidhi nabigu u amra, midna timir baa looga buuxiye, midna raashin baa looga buuxiyey. Nin buu iyo riti ka qaatay, qaalin buu ka qaatay, waan ku siin doonaa buu yidhi ritiga. Mudduu u qabtay, muddadii intaan la gaarin ayuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: acdinii baciiri, ritigaygii isii, antum mudul yaa bani Cabdilmutalib, reer bani Cabdilmutalib haddaad tihiin dadka waad meermeerisaanaysa, ritigayga adiga qaad. Muddadii loo qabtay muuse gaarin ogo. Marka wuxuu leeyahay dadka wax ma siisaane, waxaad ka qaadataan waad ku dhibtaan, waad warwareejisaanaysi waxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soo siiya geela, mid ka soo siiya ritigiisii mid la mid a. Markaasaa rasuulka Ilaahay da'diisii oo kale kuma jira geela, neef ka weyn iyo neef ka yaran waay, midka ka weyn soo siiya buuri. Dadka waxaa ugu wanaagsan axsanuhum qadaa'an, midka ugu gudid wanaagsan. Markii wax lagaa qaato haddaad ziyaado ku darto ama wixii aad qofka ka qaadatay wax ka fiican aad siiso, waa dadka qofka ugu wanaagsan wey. Axsanu naasi axsanuhum qadaa'an. Ma uusan fiirinin nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii gefkaayo sidaa uu ku yiri, waxba yani uma qaadan jirin. Yasbiru calaa jafwati alqariib, laa yujaaziu bisayi'ati sayi'a, bal yuqaabilu sayi'a alxasana, sayi'ada xasanu ku bedeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la jeclaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal yacfuu wa yasfax, intuu cafiyu iska dhaafi jiray. Walaa yaxqiru dacaaman, weligii cunto loo keenay wax kama sheegin, cuntada way xun tahay ma odhanin. Hadduu cuni karana wuu cunaya, haddii kalena bas weeyuu leey, laakiin ma caayin, waxaan cunto maa lama cuni kara muuse oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yadribu cabdan, weligii addoon ma garaacin uu leeyahay. Xuluwu shamaa'ili buu ahaa, yacni dabeecadiisoo dhanba mid ay macaan tahay buu ahaa. Xamiidu sajaaya buu ahaa, xamiidu sajaaya, dhaqankiisu iyo dabeecooyinkiisoo dhanba mid ay wanaagsan tahay buu ahaa. Fadaa'ishiisu mid ay badan tahay buu ahaa. Makaarimuhu cadiima, makaarimtiisu way weynayd. Wa khasaa'isuhu kathiira, khasaa'istiisa iyo sifaadka Ilaahay uu ku fadilana aad bay u badnaayeen.
Akhlaaquhu mutakaafi'a, akhlaaqdiisu waxay ahayd mid mutakaafi ahoo isku mid ah. Zuhduhu ka juudih, wa sabruhu ka shukrih, wa xilmuhu ka cafwih, wa raxmatuhu ka shafaqatih, wa shajaacatuhu ka xayaa'ihi, sala Allahu calayhi wasalam. Sifaadkiisoo dhanba waxay ahayd mutakaafi, mutamaathil bay ahayd. Sifaadka ugu wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Dadka wuxuu amri jiray khuluqda wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq buu nabigu odhan jiray. Imaamu Muslim baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqan, kan inkugu wanaagsan waa midka inkugu dabeeca wanaagsan buu odhan jiray. Bukhaari baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Maa min shayin afqalu fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaamati min xusni lkhuluq, saasuu nabigu odhan jiray. Shay ma jiro qofka mu'minka miisaankiisa, xasanaadkiisa markii la miisaamayo wax ka culus ma jiro dabeecada wanaagsan. Imaamu Turmidi baa sunankiisa ku wariyey. Ana zaciimun bibeytin fi acla aljannati liman xasana khuluqa. Ninkii dabeecadiisa wanaajiyo waxaan u ballan qaadayaa beyt ku yaallo jannada meesha ugu sarraysuu nabigu leeyay, sala Allahu calayhi wasalam. Abu Daawuud baa warinaya. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Midka aan ugu jeclahay oo iigu dhow qiyaamaha darajahaan iigu dhowaan doono waa kuwa idinkugu dabeeca wanaagsan buu nabigu. Imaamu Turmidi baa warinayay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muminiinta waxaa ugu kaamilsan midka ugu dabeecad wanaagsan. Wa qaala Xasaan binu Thaabit, wuxuu yidhi shaaciru rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka shaacirkiisa ahaa: wa ajmalu minka lam tara qadu caynii, wa axsanu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Wa ajmalu minka, qof adiga kaa qurux badan, lam tara qadu caynii, ishaydu maysan arag, wa akramu minka, mid adiga kaa wanaagsan, lam talid nisaa, hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an, adoo beri ka ah, min kulli caybin, ceeb oo dhan, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidii adiga aad rabtay in lagu abuuray baad moodaa. Saasuu yihi Xasaan binu Thaabit wey, radia Allahu canhu wa ardaa. Wa qaala Albusuriyu, Imaamu Busurina wuxuu yidhi: faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Faaqa nabiyiin, nabiyaashii buu ka faa'iq noqday, fii khalqin, xagga abuurka, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecada, walam yudaanuuhu, oo maysa soo dhowaanin oo maysa soo gaarin, fii cilmin walaa karami, cilmi kumayna soo dhowaanin, ugumay soo dhowaanin, walaa karamin, deeqna kumayna gaarin. Wa qaala alaakhar baa wuxuu yidhi: mubara'u lqalbi min raybin wa min darasin, wa kayfa wahuwa maqsuulun wa huwa bimaai lkhuldi maqsuulun. Mubara'u lqalbi, qalbigiisa mid la bari yeelay, min rayb, min riibin, shaki, iyo wa min darasin, xumaan oo dhan baa Ilaahay ka bari yeelay oo ka nadiif. Wa kayfa, siduuna u haninay sidaa, walxaal huwa nabigu bimaai lkhuldi, maa lkhuldi baa maqsuulun lagu dhaqay, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kamilay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka xubaka wa xuba nabiyika sala Allahu calayhi wasalam. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولمشائخنا ولجميع المؤمنين يا أرحم الراحمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.